Haddeertaan waa qabow marka aan daarno.
Waxa ay sharaxaysaa ganacsi cusub oo fikir iyo tacabba ka galay oo ay doonayso in dalkeeda ay kaga faa'iideyso.
Shumaceeda waa kan. Waxaan saaraynaa shaaha, sheekadeenaan wadanaynaa. Qaacaa ka baxaayo waa ujeediin. Aniga hadda waxaan ka baqaa in carabkayga gubto.
Mulki Xaaji Abuukar waa gabar ku dhiiratay in dalka keento fursad ganacsi oo badi dalka aanan ka jirin, waxayna ka shaqaysaa shirkad kor u qaada bilicda iyo naqshadeynta hoteelada, maqaayadaha, shirkadaha iyo kambaniyada ka howlgala dalka, iyagoona magacyadooda ugu qora koobabka, saxamada iyo alaabaha kale oo ay isticmaalaan.
In maqaayadaha iyo hoteelada aan ku sameyno sumadooda iyo magacooda inaan ugu naqshadeeno weelasha. Kan waa saxan, qaabab kala duwan oo loo sameyn karo. Dusha waa looga qori karaa, horeyna waa looga qori karaa. Waxaa kaloo sameynay ABI, waxay ku taallaa aeroboorka, waxaa la dhahaa Evan Premier International, maqaayad iyo hotel waaye. Waxaa kaloo wax u sameynay Pearl Beach oo ku taalla xeebta Liido.
Fikirkan ganacsi iyo hal-abuurkan cusub goorme ayay Mulki Xaaji Abuukar oo ah milkiilaha iyo aasaasaha Maamuus Home ku dhashay? Waqti intee la eg ayayse ku qaadatay inay ka hirgeliso dalka?
Wallaahi fikirkan 2020-kii aniga oo jooga Turki ayaan waxaan arkay alaabtan. Aniga iyo qof kale oo asxaabteyda ka mid ah ka wada hadalnay fikirkan ka waran Xamar uu ka socon lahaa. Markaas aniga waxaan ahaa shaqaale u shaqeeya bangi aan muddo ka shaqeynayay. Marka waxaan dhahay business ma la socodsiin karo iyadoo loo soo firaaqa daynin oo qofkii iska lahay uusan wadin. Marka it takes time, waxay nagu qaadatay waqti inaan usoo gacmo firaaqeyno oo aan iraahdo businesskaas keligiisaan u holbeelaa sidaan ka miro dhalin lahaa. Marka fikraddan meeshaasay ka timaaday. Kadibna 2021-kii, 2022-dii waxaan wadnay research suuqa ah. Waxaan la kulmaynay hoteelo badan, waxaan weydiinaynay baahidaas inay u baahan yihiin iyo in kale. Waxaa noo soo baxday in baahidaas ay tahay mid aan laga maarmi karin. 2022-dii bishii Sebtembar aan howshaan bilaabay, ilaa haddana yacni challengeyo way jiraan, laakiin waxaa badan guushaa badan, inkastoo commitmentiga iyo joogteynta businesska waxyaabaha lagu xoojiyo aan filaya in mataqaana aan u dhabar adeegi doono oo kasoo dhalaali doono.
Waxaan ku dhex sugannahay runtii xarunta Maamuus Business Group ama Maamuus Home oo ah runtii shirkad si weyn ula shaqeysa hoteelada iyo sidoo kale kambaniyada kala duwan ee dalka ku yaala, iyadoo qeybaha kala duwan ee magacyada u baahan yihiin ugu qorta, sida hoteelada waaweyn ee caasimadda ku yaala, Pearl Beach, Even Premier, shirkado kale iyo sidoo kale xarumaha kala duwan ee u baahan in brandiyadooda ama magacyadooda lagu qoro iyo loogooyinkooda, saxamada, bakeeriyada iyo wax walba ay u baahan yihiin.
Jalmadan waxaa loogu talagalay, waxay wadataa burjiko, waxaa loo daaraa shumac. Sheekadeenaan wadanaynaa, kadibna waxaan isticmaali doonaa shaaha. Sokortaana waxaa loo isticmaalaa shaaha. Waxaan sameyneynaa waa kaas isticmaalkeeda kaas. Qofkii rabo laba xabo, qofkii rabana hal xabaa ku filan. Then waxaan u isticmaali doonaa shaahaas qaabkaas. Jalmadan muddada ay socoto sheekada familada ama tiimka, hadday maqaayad joogaan iyo haddii guryaha loo iibsadaba, waxay awood u leedahay inaysan kaa qaboobin. Maamuus Home waxay ku taallaa degmada Shibis, gaar ahaan isgoyska Sanca. Waxaa laga heli karaa maamuus.com oo website ah iyo Maamuus Home oo Facebook social media ah. Iyada waxaa jira WhatsApp, telephone 0615129412. Nambarkaasna way nagala soo xiriiri karaan. Si online ah xataa waa ku shaqeynaa oo dadka ayagoonan issoo dhibina guryahooda loogu geeya alaabta. Delivery waa free.
Fikradaha noocan oo kale ah runtii haweenka Soomaaliyeed ayaa badi ku badan, inkastoo haweenka qaar aysan ku dhiiranin in fikradaha ku jiro ay soo bandhigaan. Cabdisalaan Jolo Shaakir, Dalsan TV, xarunta dhexe ee Maamuus Home, Muqdisho.